Dhibaatada ay leedahay in aad habeenkii aad safarto, weliba habeenkaas uu yahay habeen qabow iyo roobab ah. Qisada maanta aan ka sheekeyn doono waa qiso si run u dhacday. Haddii aad dhanka searchiga aad qorto "The Ghost of Flight 401", YouTube ama Google wuu kuu soo baxaa. Qisadan waxay ku saabsan tahay diyaarad hal mar gebi ahaanba la waayo. Diyaaraddaasna waxaa saarnaa rakaab dhan 100 qof iyo shaqaalaha dil isku dar waxay noqonayaan 113 qof macal kabtanadii. Diyaaraddaasna waxaa ka badbaaday hal qof oo kabtan ah. Haddana kabtankaasna waa kabtan nin wariye Maraykan ah oo loo magacaabo Robin Fuller. Daawadada qolay haddaan ku dhaho, ka waran cirka ama hawada, meeshan hawada, yani spacekan, waxaa ku nool jiman xayawaanaadkan. Maalin dhibeed kuma darana sheekadan. Maalin dhibeed waxaa dhacday in dayax gacmeed, yani teleskoobkiisa, wuxuu soo qabtay waxyaabo tiirarka qalqiga ah, taasoo ah in noolayaal ay meeshan hawada spaceka ku nool yihiin. Marka qisadan way soo hoosgalaysaa dhacdadan. Diyaarad hal mar gebi ahaanba la afduubtay, waxaa afduubtay koox jiman ah. Jimankaas xitaa hawada ayay ku nool yihiin. Marka diyaaraddaas habeenkaas markuu roob kusoo da'ay, sikinkii ama hawadii ayaa ku dhumay diyaaraddii. Marka waxay u gacan gashay dad yacni bini'aadanimada iyo shaklinimo yacni nooc kale u eg. Markii wuxuu sheegay ninkan kabtankan oo ka badbaaday in diyaaraddan markii u dambeysay dhicisay in ay soo galeen dad shakligooda bini'aadanka xayawaanka iskugu jiro oo ay boorsad ay wateen, laakiin wejigooda u yahay weji cabsi badan. Dadkii aad bay u naxeen. Lix qof ayaa kusoo hartay. Markaas ayaan aniga waan istuuray oo baarshuud ayaan qaatay, sidaas jasiirad ayaan ku dhacay. Diyaaraddini waa ay burburtay. Qisadaas ayaa maanta ka sheekan doona insha Allah. Isku day inaad muuqaalka like saarto, aad channel kusoo biirto, noqo qofka koowaad ee muuqaalkan like saaro. Haddii aadan noqon qofka labaad, noqo ama qofkii saddexaad. Maxaa sugaynaa? Qisadaas ayaa maanta ka sheekan doona insha Allah. Ina mare. Haddaba diyaaraddan markii ay kacaysa waxay ahayd sanadkii markuu ahaa 9-ka Disembar 1972-dii. Waxay ka kacday New, waxay u socotay meel lagu magacaabo Miami, Florida. Dadka saarnaa ama rakaabka saarnaa waa 100 qof, shaqaalihii macal kabtankii haddii isku dar waa 113 qof. Saddexda kabtan ee u waaweyn waxaa lagu magacaabaa Layton Alberto iyo Kabtan Roberto iyo Robinson iyo John Fuller oo kabtankii ka badbaadayo ama buugga ka qori doono. Buuggaas waxaa lagu magacaabaa The Ghost of Flight 401. Saa meeshaan ujeedaan, nin walba wuxuu lahaa riyo. Riyadiis waxay inuu meeshiisa waddankiisa aado, nolol helo, farxad helo, waqtigiisa yacni baashaal qaato. Dad baa dalxiis ahaa. Qof walba riyo ayuu lahaa, laakiin riyadii waxay noqotay riyo masiibo ah, riyo burbur ah, in ay gacanta u galeen waxyaabo yacni cajiib ah, in ay diyaaradda sikinkii ay ka dhuntay. Dhibaatada ay leedahay in aad habeenkii diyaarad aa raacdo. Please, haddii aad soo gaarto muuqaalkan, waxaa kaa codsanaa in weligaa diyaarad aadan habeen aan raacin. Haddii kale dhacdadan ayaa kuu dhicayso. Dhacdadan wax kale ma ahan, diyaarad bataataba iskilaal in aad habeenkii aad raacdo, waayo dhibaato ayaa kuu dhicso. Diyaaraddan waxaa la sheegaa meeshii dhibaatadii kamid wax kale maahan in ay habeen ay duushay, kabacdina uu roob iyo dabeelo imaadeen, hawadii ama sikinkii waddada ay ku socotay inuu ku dhumay, meel kale uu geeyey. Kabacdina markii uu kabtankii Layton Alberto wuxuu arkay dhagaxaan aad iyo aad waaweyn, wuxuu u maleeyay in yacni baasha dhulka dhow yahay, yacni kor u qaad markuu dhahay ayaa dabeelo zaa'id badan ayaa imaadeen. Daaqadihii ayaa dabeelo ka soo galeen, albaabadii way furmeen, dad baa daatay, diyaaradii qalqal baa galay, nalalkii baandamay, cabsi badan ayaa gashay. Horta waan soo gaari doonaa. Horta meeshan aan kasii wadna sheekadeena. Nin wal markuu riyadiis wax walba u lahaa, tartiib waa la faraxsan yahay, waa la sheekeynayaa. Diyaaraddii markay ahayd xilli ay tahay 1 saac, diyaaraddii way kacday. Jay, diyaaraddii waa duushay. Nin walba waa faraxsan yahay, waa kana xalwadaa la isku cunaya, tartiib waa la iska baashaalayaa, jawi la iska qaadanaya, nin walba waa iska faraxsan yahay. Adiga markay meeshii ay u dhowdahay Miami, Florida iyo inta u dhexeyso New York dhexbartamaha ay tahay, oo yacni magaalooyin ay dhex marayso iyo caasimada ay dhex marayso, marka roob ayaa imaaday. Diyaaraddii waxay damacday. Marka ninka waxaa dhahayo Captain Roberto, diyaaraddii roob baa imaaday, dhanka dabeelaha u badanta, marka waa halis diyaaradda, dhanka dabeelaha u badanta waa halis. Yani waxaa laga baqaa in yani jac ama biriq ku dhacdo ama hawada inay ka dhunto ayaa laga baqaa. Marka Captain Roberto wuxuu dhahay dhankan yani jihadan u badan. Marka jihadii diyaaradda ku socotay ka baxe, jihada u badan, waayo waa mugdi. Laakiin diyaaradda marka waxaa jirta, marka kabtanada waxay isticmaalaan wax sida yani telefishin ahaan u weyn oo diyaaradda kor ayay ka arkayaan wadada ama high levelka ku socoto ayay kor ka arkayaan. Marka wuxuu dhahay Lane-ka aniga ku socon waa ka duruqnay, inkastoo dhinacaas dabeyle iyo waxyaabo aan ka baqnay in yani dadkan rakaabkan saaran inay dhibaato ku dhacdo. Marka anaga geesa u baxnay oo lane kale ayaan galnay. Haddaba marka lane-ka aan galnay oo cabaar aan soconno tartiib dabeel, marka aniga yani anigoo iska baashaalayno, yani hal mar baa hoosteen waxaa ka yartay biriq. Biriqda marka waxay soo jeedataa waxyaabaha magnetka ay soo jeedataa, marka waxyaabaha birta oo kale. Yani wuxuu dhahay baalka dhinaca diyaaradda baalka saan iska ah uu dhahay, yani gees bay ka marta uu dhahay. Marka baasha baa burbur wax bilaw, waxyaabo baa bilaw. Marka yani dabeesha marka haddii bir kaa qalocoto, dabeesha marka meel habaa la joogo somaha, meel habada zaid ayaa la jooga. Marka habeenka ma dabeeshana way deganta. Marka habeenkii maalinta oo kale dabeel socota ma aha. Tartiib meesha aniga waa naxsanahay, leen baa dirsanay, kuwa noo dhow baan taar baa u dirsanay. Yani waxay dheheen noo soo dhowo bay dheheen, noo imo, yani wadadan ku banina. Marka aniga nooma dhibo. Marka waxaan ka baqnay in dabeel meesha imaado, ka bacdina diyaaradii ay burburta ayaan ka baqnay. Ilaahay amarkiisa cabaarsa u socon, u socon, u socon, u socon, ninkii lahay Layton Alberto ayaa wuxuu arkay mawjado waaweyn badan, dabeelo isoo xiraayo cirkoo, yani hililaac miyo waxyaa cabsuuni ka dareemo. Wuxuu u wacay ninkii magaciisa John Fuller ayuu u wacay. Wuxuu dhahay ruuse camal loo warin. Marka dadkii yani waxaa loo sheegay in wax yar cilad farsamo ay jirto. Dadkii marka waxaa la isdejiyey, tartiibkiina waa la xalina ciladan, haye bay dheheen. Dadkii muusika iska shiteen, waa la iska baashaalo bes. Laakiin dadkii marka diyaaraddii yani baashan baalkan inaa wax kaga dhacan dadkii way ogaan oo yani waa loo sheegay in diyaaradda yani baal kamid ah jugta waa la dareemaa sumuud. Diyaarad markay socoto cabaar waa la dareemaa sumuud bas. Adiga markii ninkii Layton Alberto ayaa hal mar yani diyaaraddii waxay arkeen in waxyaaba waaweyn badan jamado, yani waxyaaba waaweyn badan in ay diyaaraddii hortooda ka hor imaanaan. Nimankii way cabseen. Diyaaraddii hal mar nalalkii dhan ayaa tagay, nalalkii waa la cabsaday. Markii la cabsaday dabeelo, marka diyaaraddiisa u socotay, ninkii ahaa micis Captain Roberto diyaaraddii uu xakamin waa. Marka diyaaraddii wuxuu isku dayday wax sida magnet ahaan diyaaraddii waa lasoo jiidana, yani diyaaraddii hoos baa loo soo reebaya, yani in diyaaradda waxaad u maleysaa in la soo rida. Diyaaraddii marka sidaas is celinayso oo kuwan kulu la dadaalayo ayaa waxaa dhacday in daaqadii muraayadii hal mar gebi ahaan wada daataan. Nin walba madaxu daaqada baa dabeel baa jiidinaysa. Marka dabeesha zaid bay noqotay. Marka nin walba diyaaraddii madax buu ka baxsaday, dad baa baxeen. Yani kabtanadii waxay sheegeen in ay diyaaraddan ay tahay diyaarad burburta, khalaas way niyad jabeen oo naftii waan ka quusanay uu leeyahay. Laakiin ninkii John Roof ahaa oo qisadani ka sheekeyn doono oo ah The Ghost of Flight, ninkii buugga qisadan ka qoray diyaaradan lagu magacaabo The Flight 401, ninka yani buugga qoray ayaa wuxuu sheegay in meesha ay tahay jacket. Yani kuwan kale diyaaradda xakimo, ani meesha taagan marka kan caawiyaha. Marka aniga kabtanka waa caawina, marka haddii kabtanka uu xanuunsado anaa caawina, marka caawiyaha. Marka wuxuu dhahay ani meesha jacket taale oo parachute ahaan ayaa isku xiray, yani haddaan dhinto waa kahay, haddaan noolaadana waa kahay, ani nafta waan ka quustay, mu waa iska xirtuu dhehe. Ilaahay amarkiisa shaqaalihii diyaaradda cunadii wax warwareejinaya horta daaqadii iyo albaabadii ka baxay. Diyaaradii albaab wah waa furmay, daaqadii wah waa furmatay. Bas ani marka albaabkii furmay ayaan iska tuuray saas. Niyo indhihii waxay qabteen uu dhahay waxyaabo dabeelo, dabeesh inta ay wado daawde, roobna wada ayaa dhahay. Horta intaas roobdeen xoorka ka koreyna wala xoorka waan ka koreyna oo diyaaradii yani xoorka waxay ka koreysa dhahay. Ana marka roob iyo muddo inuu dhahay, laakiin dabeelo ay haysto marka xoorkii markana ayaa roob waaweyn badan ay galeen. Marka meesha xoorka uu Allah subxaana watacaala roob ka sameeyo, meesha sumad hogosh ayuu roob ka sameeyaa. Waxaa dhacda marka in roob badan baasha ay ii qoydo, aniga dhan physical aan noqdo, waxyaabo badan baarshuudka ii qoyo. Marka hoos aan marayay cabaar uu roob yani baarshuud mar labaad ii kaco, yani habeen waa dabeel waay, laakiin baarshuud iska caadi waaye. Marka aniga waxaan ku dhacay meel jasiirad ayaan ku dhacay, yani waan badbaaday ayuu ninkan ah John Roof. Haddii ninkan uu noolaan lahayn saacaddan qisaan buug lahayn qoran lahayn, waayo diyaarad hal mar gebi ahaan maca rakaabki maca kabtanada hadday burburaan maxaa laga qoraa? Yacni dhibka ka dhacay ayuu ninkan buug qoray. Marka qofka dhibka uu kula jiro uu adiga yacni uu arkaayo mushkilad uu arkaayo, haddii uu ka badbaado dadkaas ay dhintaan, mushkiladaas buug ama taariikh ama dhacdooyin uu ka qori karaa sumad qoyniis ayuu ku arkaa. Marka waxaa dhacda dhahay anigu intaan bixin ayaa waxay dhihi qabteen dad aad u malaynayso, wuxuu dhahay, yacni makhluuq iyo bini'aadanka yani ay shabahaan xayawaanka bini'aadanka ay shabahaan inay diyaaradda isoo fulaan. Maxaa arkay? Waa mugdiyey, qam waa dhahay, nalalkii baa tagay. Waxyar markii hogosh waxaa loo dhawaaday cirka, waxyar iftiima marka dayaxaha yani xidigaha iska iftiimaan sumad, yani wuu soo gaaraa dayax gacmida iska dhow wuu iftiimina haddii rabaan, ma fahamtee?
Dad meelay kasoo galeen kaala sheegu dheh. Dad baa gudaha soo galeen u dheh, dad yani aan aqoon. Dadkii mar nin walba naxsan yaa dadka ku mashquulaaday, nin walba naxsan yahay, yaa ku mashquulaya, yaa isfiirina oo dhaha, "Hey, dad baa diyaarad soo gal, dad baan gacanta ku." Dadkaas waxay afar bi dhar madow bay qabeen ayuu dhahay. Yani wejigooda maba arkaynin. Dad lee diyaarad kasoo kaale meelay ka imaada, adiga kaale sheeg. Adi nin walba naftiisa u baxsana wala. Diyaaradii horta dhulka waxyara u haruudhay. Markaas aniga waan istuuray oo meesha ayaan iska tuurdhay. Horta aniga cabaarsa usoo naftaan ka quusturay, aan dhinta mise anoola waan quusturay. Adiga niyo meel jasiiradan ku dhacday, meel jasiiradan ku dhacday. Ninka laa John Ruff haddana waa nin yani wari weyn oo Maraykan waa ninkaas. Hadda ma sheegi kari, ma bakti, ma nool yahay, ma sheegi karno. Wuxuu dhahay, aniga markaa ku dhacay meel jasiirad ah, meeshii ayaan cabaar iskaga joogay oo marka aniga waxaa maqlay, marka jug baa maqlay, jug. Waan ogaa inay diyaarad iyada ay tahay, laakiin aniga waa suxsana, laakiin jugta waa maqlay, jugta waa maqlay, laakiin dhulka baa jug ila noqday. Waxaan ogaa marka inay diyaaradda ay dhacday oo dadkii dhan ay wada baaba'een, asxaabteydii waxay dhan ay wada baaba'een. Markii dambe cabaarsa meesha iskaga joogo, yani dad baan raadiyey, dad meel reer baadiye iska joogo, yani ari iska dhaqanaa baa umaado oo waxaan dhahay, "Nin kabtan baan ahay, waa soo dhumaa, diyaaradii baan ka dhacay, saas waan ahay." Dadkii baa u sheegay, dadkii way soo dhaweeyeen dheh, waxbay isiiyeen. Marka inta bay iga wadan dhahay, booliskii baa u sheegay, xaruntii booliska. Marka diyaaradii waa la ogaa, dad baa soo sheegay hortiisa diyaaradii. Markuu dhahay kabtankii, "Adi keliya ka badbaaday miya?" "Haa, adina ani keliya ka badbaado," dhahay. Si usoo badbaaday? Wuxuu dhahay, horta intaadan ka sheegin, u dhahay, oo aan usoo badbaaday, horta naftii badbaadi, waan kala yani waan cabsanaya oo dhahay, meel yani meel isixi u dhahay, waan dhaxmuunaya duurka. Wuxuu dhahay muddo adiga 15 bir ayaa meesha ku jirta, meel kayn uu ku dhacay ninkaas sumeed hawadaas ka jirta. Adi haddaa kasoo dhacdana ilaahayo badweynta Atlantic iyo militariga inta ku dhacdo adiga ku taalaabo. Haddaba markii booliska ninkii ay qabteen ayaa warbixintii saxda ayuu sheegay. Muxuu sheegay? Inta horta warbixinta booliska u sameeyna, diyaaraddii ayaa la raadiyey. Markii la raadiyey ayaa diyaaraddii waa la soo helay, diyaaradoo burburtay oo dadkii ay noqdeen dambas, wax laga soo harin. Diyaaraddan laba example ayaa usoo qaadanaa. Example koowaad wax kale maahan in diyaaraddan diyaarad sidan kale Ethiopian ah oo yacni Soomaaliya oo kale ah, in saa oo kale inta soo agmartay in gebi ahaanba saa camal dambas ay noqotay, wax maba kasoo harinba. Diyaaraddan wuxuu dhahay, aniga markaa saarnay mawjad baa imaaday, dabeyle baa imaadeen, diyaaraddii yani sikinka ayaa naga dhumay oo meelaan ka baxnay ayaa waanay, wada la iska helnay, dhahay. Diyaaraddii waan yani wadadii baa iska raacay meesha, yani mawjidan dabeesha iyo roobka ayaan ka leexanay oo yani haddii dhibaato dadkan rakaab ku soo ayaan u baqnay mooye waan mari lehna ayuu dhahay. Marka wuxuu dhahay, saas markay ahayd ayaa waxa dhacday in dabeele ay imaadaan, ugu dambeyna qof walba naftiisa inuu badbaadso, laakiin dad badan saas ay yani way ku daateen ayuu dhahay. Daaqadihii baa furfurmday, albaabadii baa furmeen, dadkii meesha ay ku baxeen, dadkii yani shaqaalihii saas bay ku baxeen. Marka dambe diyaaraddii waxay isku dayay inay hoos u dhacdo. Tan igu la yaabka badnaa ayaa waxaan arkay ayuu dhahay, dad yani shabaha bini'aadanka xayawaanka inay diyaaraddii ay soo fuulaan, waana hawo diyaaraddii hoos hoos bay u socotaa oo waaba dhici kartaa dhulkii wax dhow, dhulkii waa u dhow yahay ayuu dhahay, yani xoorxoori waaba dhaafnaa ayuu dhahay. Dadkaas marka aniga ku mashquul, dadkaas wejiyadooda waxa wejiye cabsi badan, kaale meesha kasoo galeen fiir, qof walba naftiis ayuu baqa, laakiin iyaga ma cabsanaya oo diyaaraddii bay ku dhex jiraan ayuu dhahay. Markaas ayuu diyaaradda inay balaayo gacanta u gashay ayuu dhahay. Laakiin John Ruff wuxuu sheegay wariyahan hadda oo Maraykanka oo diyaaradda kabtanka inuu ahaa nin aad iyo aad u shaki badan ah ayuu ahaa. Marka dambe waxaa dhacday in aniga nafteeda u badbaadso oo baarshood, yacni ma noolaataa ma dhimataa, adi leba adigu mar isbadbaada, labadaas mid lagu qorshaday ayuu dhahay, ama waa dhimani ama waa noolaani ayuu dhahay. Ugu dambeyn marka jasiirad baan ku dhacay oo durduur ah, muddo 15 bir baan ku jiray. Dadkan baa hadda yacni oo aan ku noolaa oo dadkii booliska bay u soo xiriirin. Aniga horta yacni maskaxdeeda maba joogin ayuu dhahay, maskaxdeeda maba joogin ayuu dhahay. Sidaas ayaa yani nagu dhacday ayuu dhahay. Diyaaraddii yani burbur. Haddii dhanka searching qorto "The Ghost of Flight 401", waa arkaysaa diyaaraddan. Diyaaraddan marka waxaa la dhahay yani result ama jawaabta waxay noqonaysaa diyaaraddan inay yacni wadada saxan ay ku socotay ay waddo khaldan ay martay. Waana habeen, maalin hadday tahay wax walba arkay soomood, laakiin habeen waa waddo khaldanaa martay. Dhibkeeda leeda wallah. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu dhahay, jinka insiga waxaan abuuray inay caabudaan. Diyaaraddan marka wuxuu dhahay noolayaal shaygood yani shakliga bini'aadanka xayawaanka isku jiraan ayaa diyaaradani dad soo fuulay. Dadkaas ayaa diyaaraddii qalqal geliyay. Qof ka mid ah rakaabka xitaa wuxuu sheegay inuu yacni diyaaradda baalkeed wax sida bini'aadamka ama xayawaanku eg inuu arkay. Qofkii baa cabsi asaga ku hor bilaabay intaysan dabeeshin waxaan bilaabay diyaaraddaas. Marka waxyaabo yani Shakliga xayawaanka ayay gacanta u gashay diyaaradani. Diyaaraddan waxaa lagu magacaabaa Flight 401. Diyaaraddan way burburtay. Ninkan kabtanka ah oo loo magacaabo John Ruth, waa wariyaha Maraykanka, ayaa ninkan ka badbaaday diyaaraddan. Asaa buug taariikh ama dhacdooyinka qoray. Asxaabteeda qaaliga, qisadana intaas ayay noo og tahay. Qisadan maxaa ka baran karaa? Dhibaatada ay leedahay in aad habeenkii diyaarad aad raacdo. Diyaaraddan gebi ahaanba jin iyo balaay ayaa diyaaraddan soo galay. Diyaaraddan waxyaaba ayaa gacanta u gashay. Aad bay u halis badan tahay safarka diyaaradaha xilliyadii hore. Xilliyadii hore, sida tusaale ahaan 1960-kii, 2000, 2005-tii, 2010-kii, diyaarado badan yani habeenkii maraakiibta markay safraan, dadka saxaraa oo kale markay safri jireen, waxyaabo badan ayaa ku dhici jirta. Marka waxyaabaha xilliyadii hore, qarniyadii hore, yani aad bay yani u halis badnaayeen. Waxyaabahan aadan arkaynin dhulka way kula joogaan, cirka way kula joogaan, waa dareemi kartaa waxaas waxayna acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim. Marka mar walba aad bixiso, waxaa fiican inaa acuudu billahi. Waxaa makala yaqaanaa muslim waa gaal, waa makala yaqaanaa. Maadaama hadda aad tahay qof islaam ah, waxaa fiican inaa Ilaahay subxaana watacaala mar walba aad ku xirnaad ayaa fiican. Marka diyaaradan loo magacaabo Flight 401, xayawaan miyaa wax yacni shakli ahaan bini aadan ayay gacanta u gashay oo hawadaasi ku nool, jin miyaa, yani waxyaabo miyaa, waa lagu kala warar, ma fahantay? Laakiin ninka kabtanka ah oo hadda wariyaha Maraykanka ayaa ka badbaaday, buug taariikhna waa uga qoray. Qisadana marka intaas ay noo og tahay. Waxaa ka codsan haddii aad soo gaartay inaad muuqaalka like saarto, asxaabtaada u share garayso. Sidaasi nabadgelyo, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.